Wallah, laakiin stressaa jiro, wallahi stressaa jira caawa. Wallahi caawa stressaa jiro. Bal Soomaaliyey, iminka say u socdaan waa aragtaan. Ogow, haddii meesha uu laaluush yimaado gabadhan, ogow, waa la deefdeefayaa. Soomaalida weligiin ha aaminina qiri jabaankooda. Waa 4 maalmood, 4 maalmood kadib qofka hadlaysa arki maysiin. Dadka wax dabagala gaaladan iyo
Okay, laakiin de Daaru, 40 maalin wax laguma qaban karo miya intaan la ilaawin gabadha?
Waa lagu qaban karaa.
40 maalin wax badan baa la qaban karaa. Kow, anigu hadda waxaan oran lahaa iyada
Xitaa ma haynaba. Horta iyo shar waxay igu soo xiray gabadha.
Gabadha TikTok waa isticmaashaa, soo mogid? TikTok bay leedahay. Teeda kale lambarkeedu waa wici kartaa hadda oo lambarkeedu waa daaran yahay. Anigu waxaan codsan lahaaba halakan hala keeno, maxkamadda hala keeno, ha loo yeero. Hadda waa soo jeedaa, waxaa laga yaabaa inay hoos dhegeysanayso. Walaal, soo qabso, adaa meesha lagu fadhiya, lagu caawinayaa cadaaladaada. Ilahay cadaalad buu keenay. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilahay baa yidhi xaqii baa soo daahiray, cadaaladiina waa timi, ha dulmigiina waa la awday. Marka waa in meesha la geeyaa. Ha toos, haddii kale kinini baa la siinayaa, inay dhibataa khataraba. Ha Kenya waxaa la siiyaa kinini, hawada ka baxaysa 23 saac kadib toos baa u ururaysaa kinini haddii lagu siiyo Kenya.
Ayada hadda yaa haya gabadhi? Yaa haya annagana?
Daahiro, fatira la ii soo fara ma sheega.
Ha.
Gabadhan iyo gabadha kale la dhalatay, ninka Howlwadaag, degmada Howlwadaag ayaa lug ku leh.
Hadda halkan soo gudubto, baashu Kenya joogtaay ee, laakiin hadda gabadha horta shalay nambarkii uu ahay siki mu iyo ahay ninkii soo xidhiishay Akshay mu ahaa waxay soo xidhiidhiyey.
Gabadha xala.
Sug.
Ha ha ha.
Sug, Maqdis may.
Gabadhe waa gabadha.
Akshay, gabadha soo TikTok ma haysato, saaxiib Akshay?
Aan kuu dhammeeyo warka.
Haye.
No, gabadhe.
Waxaa la dhahay gabadha kaleeto
Gabadha
Yaa saaxib, gabadhe saaxib.
Toos baa hadlaysaa, maxaa dhacay?
gurigaan Ya.
Akshay, war maxaa dhacay? See waxu jiraan? Nacam, talaata talaata.
Waa total loss wey.
Total loss.
Waa isugu soo warka dhameeyo, waa iloobaha kale.
Ya Akshay, cala talaata.
Baasha waa dhaqaaqi laadaane, baasha waa dhaqaaqi laadaane.
Warka aan dhameeyo.
Waa tel zel
Agsheeyo walaalo, warka waa kala ilooba.
Hadda dhamay walaalay, gacalis dhamay.
Inaa yar adigu dhamay xogtaana xamara dhaafay. Maxaa weeye adiga jaalay baash Nairobi ay taagneed hawl wadaag
Wax yar ii suga aan warka u dhameeyaa la isoo wicin. Waxaa lagu dhahay gabadha kaleetana ayagaa lug ku leh.
Waa dhaqaaqi laada.
Haye, warka wad.
Waxaa lagu haystaa hantiyo, guri, lacag, dahab.
War dahab maba rabtee, dahab maba rabtee iyo lacage, ayada xorriyaddeeda ma heli kartaan taaganna.
Haa, tan kalena waa la haayaa sida tanteena u hadlin.
Weydiina, gabadhan lixdii lambar ee dhalashada sooma haysato iyo magaceeda?
Aan waxaa dhigaya kiis marka kaa
Abaa in yidhi safaaradda intay tagto may sheegato lambarkii dhalashada ee lixda lambar ahaa, maadaama ayna afarta dambe aqoonin. Annaga saa annaga wadankeena camal hadda 16 lambar aan leeyahay, lix laak waa dhalashadeyda. Marka haddaan lixdii sheegto iyo magacayga waa lii helaa moogta. Marka safaaradda inta tagto.
Safiiroy, lix lambarba lama baahna walaal. Magaceeda saddexaan hadday sheegato Magaceeda saddexaan hadday sheegato oo cisbitaalka waa laga helayaa.
Ayadaa dad u baahanbo. Haa.
Lix lambar.
Magaceedii iyo lixdii lambar ee dhalashada.
War gabadhan waa la helaya, gabadhan beri kadib waa la haystaa.
Hadda gabadhan haddii beri iyadoon la gaarin haddii lasoo afjaro, saxa usoo khatar maaha.
Maya, ayadii horta yaa haya ayadii gabadhi? Horta wax kasta mataqaanaa waa u heli karnaaye hadda wax
Adigu gabadha lambarkeeda ma haysid miyaa, Daahir? Gabadha lambarkeeda shalay wuu yeerisay.
Waa hayaa, ma qabanayso.
WhatsApp kuma garanayso, waxa laga yaabaa message u dir.
Agseeyo, bal soo isku soo celi gabadha shalay aa keenayne, nambarkeeda ku soo celi.
Ah, ama waco.
Ma gabadha gadaashaada?
Akshay kiiska waxbuu ka ogyahay miyaa? Hoos buu hadlayaa.
Ya.
Ninkii Akshay hoos buu u hadlaysaa.
Akshay waa kaa shakiyey, wallahi Akshay waa kaa shakiyey.
Anu waa ka shakiyey, anu waa ka shakiyey, anu waa ka shakiyey.
Akshayow.
Way wallah. Yaa laga
Akshayow, waxbaad qaadatay, waxbaad qaadatay.
Daahir Cali Daar Calis Akshay saaxiibka wayo Akshayow, guri ka yar laguma ballan qaadin baa umalanaya, guri ka yar waxaa xataa gaari yar ma
Maya wallahi. Yaa la kala shakin. Aniga dulmi, aniga wallahi dulmi ma taageersan, wallahi yaa la kala shakin.
Haye.
Dulmi ma taageersan saaxib. Qofkii qaldan waa qaldan yahay, qofkii saxan waa saxan yahay.
Inuu ilmaha lakana maanta dhan wuxuu noo soo qoraya ma aamus, naga tag hooyada aamus bayaana ku dhihin. Maxaa meesha u saaranahay? Aamus waa
Hanaan raadina, sug, hanaan raadina hana.
Astarkan blog ma ku dejiyaaniyo.
Niyo cabar sax ma kala shakin.
May saaxiib guriga.
Maanta faahfaahin.
Yaa la kala shakin, yaa la kala shakin, tartiiba.
May Akshay de sidaa uma hadli jirin, waa qiilin jirta saaxiib. Hadda codkii waa soo bixinaya, guri ka yar laguma ballan qaadinayaa.
Warniyo maya, anaa kuu sheegaya saaxiib, waxaa nooc bartow sheekada uu muudka uga jira waxay tahay niw kiiskan dadka hoos jooga xataa waa ku wareereen, marba dhinaca loo tuuraya, ma fahanti? Marka saaxiib danina ma geli karo, danina ma geli karo.
May meel loo jooji.
Fiiri Akshayow, saaxiib laguma wareerinu, kiiskii ugu fududaa weeye, fahamba uma baahna. Waa gabar yar oo hooyadeed ay aakhiro aaday, iyadiina loo tashaday. Waa wax dheerba big wax ma garata de, fahamba u baahan maaha, ma garata? Marka anigu saaxiibkana waa tahay, waa dareemi karaa nin inta badan xaqa u hiliya waa tahay, laakiin waa iska fahmi karaayo.
Laakiin tikada meesha ku ekay, laakiin tikada hooma la soo galaya guriga miya?
Daar Calas wuxuu taagan yahay taqaanaa, wuxuu taagan yahay ana xataa ka shakiyo wuxuu taagan yahay Akshayow.
May Akshay ka shakiyey maanta.
Marka saaxiibkii Akshay, adigu waxaa Hindiya ku dhalatay, kiiskaaga ma keento Hind soo.
Akii laftiisa waan dheereeya xaafadii waaye, waa lagu kici karaa, waa loo
Safiya Cukaash laandheerada wallahi.
Waa fahmi karaa.
Ugu maalay Safiya.
Akshay waa la kaftamaynaa, waa la kaftamaynaa Safiya, Akshay saaxiibka waa la kaftamaynaa.
Noolow Safiya. Maya fiiri, maya horta Ilaahay xaq hana tuso. Gabadha dhallinyaradaana saaxiib cadaaladeeda loo raadiyo, caadil waa Ilaahay subxaana watacaala, ma fahat? Xaq qofkii biniaadan oo qof biniaadan oo kale ka galana saaxiib aakhira laislama sugaayo. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa xaq biniaadan gala saaxiib wallah.
Su-aasha aan weydiinaa waxay tahay, intaas maalinna fursad ma u helin miyaa inay carartay deriska u gasho?
Gabadhaa CK wuxuu dhahay cunta isii jirtoo dhahay CK.
Haye.
Markay saa igu dhigtou dhahay ishaa lagu hayow dhahay, hadal looma ogolayn.
Laakiin maalinna ganjeelka ma ka bixi weydo?
Waryaa ciddaa mursada waa halis marka yaa. Waraa mursaduhu waa tababaran yihiin, tababar sare haystaa yaa.
Waryaa dulum badanaa ka jira Xamar, dowladda waa inay guryaha baartaa.
Dowladda hadday ku dulmisay idaa ku dulminaysaba guryaha baarta. Inaa la nin Safiicu kaash weligeed la qabsamaysto dowladdan iyo sheekooyinka la qabsamayso. War dowladda dulmiga dhan yaa looga yimid, dowladda looga yimid. Shaashada noo garaaca, membershipka noo taab, shaashada noo garaaca, milyan ku tuura shaashada. Dowladdaa ka sheekeynaysa xagee taallaa? Haye, soo dhawow.
War waa idin salaamay Daahir Cabdulla Cali Sow iyo dhammaan.
Haana baranta waxbay la dhuudhuumanaya, haana baranta waxbay ogta.
Yaa.
Ana baranta kiiska ku jirta anaa macluumaad badan siiyey. Horta Daahirow, horta gabadha
Haana baranta sibay isu qarinee.
Daahirow.
Meel seefa inaad tagto iyadoo ku khasban tahay kolley wayna maqlaysaa adeer. Meel seefa tag, meel seefa tag adeer. Haddii xaaladuhu kaa jajaban yihiinna nala soo xiriir, waa caadi. Maxkamadda waa kuxaynaysa, meel seefa lagu geenayaa. Marka naftaa wax walba ugu muhiimsan adeer. Ah, naftaa muhiim ah.
Yaabo ciddii oo gabadha ee ka dhalataaba kala jabsanbo, qayb way dhaaranaysaa, waxay leeyihiin aroosay tegaysay. Qaybna waxay leeyihiin way dhibaneen.
Cidday ka dhalatay yaa waye? Gabadha qabiilkeedu yaa waaye? Shan caleemood matiin, shan caleemood yaa waaye? Marxamood
Maya, ciddi ree abtigeed ahaano.
Ah, abtige.
Waa kala jabeen ree abtige, anaaba wareeraba hadda.
Akshay baa xanaaqsan abtigeed wuxuu leeyahay.
Islaanaaba timid Maanta qolaa lasoo furay siikay qolkiisa kitaabeeba marowsaaba ana marka anaa ku wareer.
Shuushu. Shuushu, hadda Akshay ma maqlan miyaa? Inaa dhiig galaa ka baqayaa buu taagan yahay, dhiig galaa ka baqaya, waa xanaaqsan yahay.
Haa, nabad ma jirto, nabad ma jirto.
Shuushuwe ma siisa hal mar, anaa wax badan oge.
Haye, hadal.
Muudkii gal marka. Horta walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa maamadii gabadhan wiilkeeda qabay, aniga saaxiib baa nahaa, Bishaaro Jimcaala la dhahaa, hadda Jarmalkii deganta.
Jarmalka meeshaan degan tahaba, agteeda degan tahay.
Ha, ninkaa kula degan Daahir Cali Sow, ninka wuxuu degan yahay Danhaaq inuu degan yahay umalaynaya. Ninka maamadaas ninkii qabay aan ka hadlaya, reer Xamar waaye asigana, laakiin maamada waxa waaye reer Ugaas waaye, Habar Ceero waaye maamada. Marka maamo waxay ahayd Madiino dhan laga yaqaano, xitaa Muuse Suudiyalaxo xilligiisa xarfaanta waaweyn iyo Cabdijiis nin
Wax masaja kusoo qara arag.
Dhegeys, Cabdijiis nin la dhahayo sacadaayo oo meesha baabuur badan ku lahaa, saaxiib bay ahaayeen. Dadku waaweyn oo Madiina degan dhan Maam Bishaaro waa la yaqaanaa. Maamo aad iyo aad u furfuranay ahayd. Aniga kiiskaa runtaan ka sheegaya moogta, wixii emotional ah iyo wixii kale aniga waa ka saaraya. Wiilka gabadha qabay da ahaan waqtiga haddii loo fiirsho, Saadaq inuu da yar yaha u malaynaya gabadha iyo Saadaq. Gabadhaana wax dhibaataa oo ay qabtay, aniga markii hadda aan xaaladeeda dib u baaray oo aan soo xasuustay, xaafadda isla deganaa, guryaheena waa isku ag yaalaan. Maamo Bishaarana qof xumaan laga filo karaba absolutely ma ah. Maamadaas waxay ahayd maamo furfuran oo dadkoo dhan aad ay u jecel yihiin, Madiino dhan waa laga yaqaanaa Maamo Bishaaro Jimcaale, qof aanay ka seenin Madiino ma jirto. Marka aniga waxaan arkaa gabadhan waqtigii ee ninka wiilka dhalinyarada lagu daray kadib, gurigooda maadaama guri weyn ay lahaayeen, qeyb dhinaca wadada weyn macmacaanku ku jeeday, business badanaa ka furnaa oo u kireysnaa macnaheeda. Maxaa la yidhahdaa?
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa, Daado?
Kaniini dhaca maa cabtaa saaka? Waxaa
Maya dee ashuushuya sugde horta, yana wada qaylina.
waa qalqalateen.
Maya Daadow, saaxiib, adaa hadalkaaga watee Daadow.
Codkaagii hadda keenayda waa duuban yihiin.
Shuushu de suga abaya.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Daadow, adaa watee. Daadow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, nin weyn.
Saaxiib, adigaa watee.
Ku socda. Nin wax barta.
Hadda hadalkaaga anigu waxaa u fahmaya inaad leedahay gabadhan gabar dulmi ku jirtay maaha, ee waa gabar meeshaan iska soo fadhiisatay, maadaama aad leedahay maamada ay ka cabanayso iyo familka ay ka cabanayso dad gob ah oo wanaagsan oo furfuran, maadaama aad leedahay, ma gabadha been sheegaysa waa hadalkaaga noqonaya?
Okay, maya, waa kala qaadaynaa. Horta nin wax barto, horta kiiska laba dhinac aan u kala qaadaynaa moogta. Gabadha dhibaatada ayada shakhsiyan loo geystay markii Yurub laga soo celiyey iyo wixii ku dhacay kadib labay kala taa moogta. Gabadhan waa sax, dhib waa loo geystay in Yurub laga soo celiyey, yaraanteedii lagu guursaday, waxaasoo dhiba waa gaareen. Laakiin markii aan ka hadalno gurigaas iyo noloshii ay ku jirtay, aniga waxaan arkaa in wax badan laga been sheegay oo victim card la xoqanayo gabadhan guriga ee
War yaan la tuurin dee, waree dee, ka daaya dee, qolka xeerkiisa maaha, ka daaya dee.
Fiiri. Horta dhegeysaniyo.
Fiiri abaya.
Ani ma tuurina.
Maa tuurin.
Saaka mujeedaa wuxuu dhahayay ciddan dad qalato waay. Fiiri niyow, ani waxaan diid la yaaba mataqaantaa dadkan Soomaalida ah, maalinna waa weji, subaxna waa weji.
Shushu jaale jareer aa ku jirtaa.
Okay, anaa soo celiyey, waa soo celiyey.
Nimayow, Maamada fiiri, maamada oo ayada ay la nooleed oo gurigeeda ay joogtay, ayadii intay Soomaaliya xamili weysay ay soo
Shushu. Fiiriya.
Jaale Jareer ma joogtaa?
dhooftay. Fiiriya, gabadhi markii la keenay kabacdi, xataa dulmiga meeshaan ka jiraa ku fahamsiinaa, wiilka ayada ee dhashay hataa Nairobiya la geeyey inay wadato wiilkeeda. Fiiriya, wuu ka qaangaaray wiil iyo gabara, waxaa layidhi dad waaweynaa tiin, waa laga reebay laynkii. Yaa wiilkaas iyo gabadhaas bisaa Soomaaliya ka jooga, ayadii, ninkeedii, ilmaheedii, wax Soomaaliya jooga wiil iyo gabaraa ka jira. Waa wiilkan gabadha qabo iyo gabar kaleeto. Bal ayagii maaragtay ay la nooleedaa wadankii ka soo cararay, gabadhaana wadankiyaa lagu iloobay. Cadaalad darrada kaloo dhiman oo macnaha maanta aan dhegaysan lahayn ama aan qofka sugi lahayn, ani waa garan la ah, wallaahi bilaah. Nin wax barto cadaalad cadaalad maxaa la dhahaa?
Horta abaaye, fiiri, Shushu, abaaye, fiiri.
Cadaalad darra maxaa la dhahaa? Soomaalida cadaalad darrada ee yaqaanaan aanba garan la ahbo.
Horta arrinta fiiri, gabadhan yarta ah in in dulmi ku dhacay.
Fiiri, adaa Soomaaliya i keentay, adaaba Soomaaliya i keentay, adigii Soomaaliya i keentana qurbiyaa joogtaa iyo ilmahaaga waxay ilmaheeda ku dhicin ma habaryartaan ma anigu dhacay.
Adiga kiiska ina aadana Shushu, bal hadalka ii dhib abaaye, gabadhan inay dulman tahay.
Hal mar, hal mar. Abti, hal mar ii dhiiba. Aawe Fartuun? Abbaay Fartuuney, waxaa samaysaa ciwaankaaga private ku jira, private ka bax, kadib nambarkaa kuu sheega soo qor, private ka bax.
Horta ubax soo tuura dhe.
Aawe Jaale Jareer? Aawe Jaale Jareer? Idaara Cali Sow, gabadha xaaladeeda safe waaye, gabadha loo baqin. Fartuuney abbaay, ka soo bax, ii sheeg, private ka soo bax.
Horta gabadhan fiiri Agshayow, gabadhan saaxiib, inay gabadhan dulman tahay, gabar yar oo yaraantii lagu dulmiyey, ilaa hadda dulman, xorriyaddii laga qaaday. Ee adiga bal maanta suurayso adigoo nin amaadoo gabar ah oo maanta da'dii 30aad maraya, oo xorriyadba aan helinba, oo nolol kifaaxa aan helinba, oo nolosha kusoo koray hooyo la'aan iyo aabba la'aan kusoo koray, oo weliba dee dhan walba lagula dhaqmay. Teda kale aniga waxaa iga dhaadhicila gabar jirta 27 sano oo 12 ciyaara dhashay. Adeerow, wallaahi gabadhan waa la tacdiyey, 12 ciyaal ah.
Fiiri, horta niyow, ilaah horta Ilaah xaqa hana waafajiyo, saaxiibow.
Wallaahi waa aad bay adag tahay wallahi.
Ilaah waxaa ka barya inaana qof bini aadan Ilaahay abuurtay inaana dulmin.
Amiin amiin
Niyow, sheekada waxna emotional ahaana loo fiiriyaa, waxna see taha loo fiiriyaa, ma fahat, saaxiibow?
amiin. Haya.
Ani sheekadaa dhan waxaa uga aamusana wax kale ma, saaxiib, inaa cidna ku dambaabo ma rabo, saaxiib, ma fahat?
May, laakiin Akshayow, horta Saaxib, waa runtaa, fiiri.
Wallah. Ilaahay xaqana waafajiyo,
Ilaahay xaqa isagaa fiiri, horta fiiri. Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi cala alkhaaliq. Xaqada hadday bini aadan ka qarsoon tahay, ilahay waxba kama qarsoona. Inagu bini aadan baa nahay, uurku baa lama nihin. Xaqada runta ilaah baa og, laakiin gabadhan saaxiibow fiiri, inagu waxaan fiirinaynaa qofka dee siduu noola hadlay.
Ilaahay gabadhaas xaqeeda.
Inaad gabadh intay meel soo fadhiisata tiri intaasoo sanaan dulmanaa, dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasaa la ii geystay, dee inaad waa la daqmanaysaa. Weliba qofku adiguba hadda fiiri, waxyaaba waxa jira aan loo baahnayn in qofku cid kale weydiiyaba. Ilmuhu hadduu hooyo la'aan iyo aabba la'aan ku koro, dhibta waa taqaanaa niyaho. Qofka eedadu ay korisay ama habeertu korisay ama hooyadii ayna korin, waxa weye dhibaato badan buu la kulmaa. Weliba qofka dumarka ah, ninka ragga hadda isagu waa ka bogsoon karaa, inkastoo qaarkood la waashaan ragga, laakiin qofka dumarka ah kama bogsoodo. Marka anigu waxaan halkaa ku fadhiya oo aan aaminsanahay gabadhan, anigoo dadka kale iyo familka kale aan dulminayn, gabadhan in dhib weyn loo geystay. Inaad sharcigeedii baa la gubay oo waa la celiyey, nin baa lagu daray, waxa waaye dee Dhibaato badan baa loo geystay.
Maad ku soo celi hal mar.
Marka xaqiiqiyan anigu familkaagu dulmi maayo, laakiin gabadhan waa aad baan ula khushuucsanahay. Ha, Yasmiin Yaska ilaa hadda waa wareegaysaa.
Qurux, Yasmin qurux, soo dhow, saaxib.
Ah, Yasmiin arrintaa ku qanacsantahay.
Miss you, Yasmin.
Ah, miss you too.
Sugamar waxaa sheegaa ninka la dhahaayo shay maqlaysaa?
Baba.
Horta ciddii Mursado ahayd maanta waxaa ogaa inay laangaaban yihiin. Mursade wallaahi oo bilah oo tallaahi laangaab inay yihiin aa ogaad. Horta kiiskan lacag maa laga horta igala dhacsiya, lacag maa laga helaa?
Wallahi anigu diiday.
Igala dhacsiya horta.
Laakiin ani waxaa igu diiday.
Baba, wallaahi dacadaa kula hadlaa, meel lacag maa laga helaa? Igala dhacsiye.
Wax lacag laga helaya ma laha, qof miskiin oo la dulmiyey se lacag looga helaa, baayo?
Qof walba wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, anaa qol soo furnay, kiiska xogtiisa haayaa, heblaayaan aqaanaa, hebeloowa aqaanaa hebel fiyuuska lacag maa laga helaa?
Haa, fiiska waa dhibaatada jirtee. Ummadii dhamay attentionkaasaa la wada rabaa, baayo, attentionkaasaa la wada rabaa mad gabadha xaqeeda iyo wixii dhan waxaa loo doonaya too much attention.
Iikaadi anaa Okay, horta Ilaahay godaa la wada galayaa. Hadda waxaa ujeeda daada balaagoo dhahaayo nolol ma ku nool, nolol fiicanee ku noolad, ma gurigeedu ku dhex jira? Isha asaga maa la degnaay, mala degnaay, ma isaa ka warhaayo?
Yaa waay?
Ninka intaana daada la dhahay hadartaan ma gabadhaan la degnaa asaga?
Waala kaas Waxba lagama qoraya kaas.
Waa laga qora murso CK asaga wuxuu ku leeyahay cuntaa la cunayo, waxaa dhan waa wada beentooda. Ummadda Ilaahay gabadha xaqeeda Ilaahay ha soo dhiciya, ma iska aamusaan?
Wallahi dadka in loo daayaa fiican wallahi.
Gabar kale taa meel u saaran CK dada dhinac u saar, waa la dhegeysanayaaba. Wax qof walba wax beenu qoranayaa. Gabadhan ayadaa hadashay, xaqeeda Ilaah uu soo saara Haddii laga qaldan yahay, haddii laga saxan yahayba.
Hal mar Fortune ka soo bax. Gabadha xaaladeeda safe waa, laakiin Yasmiin, gabadha xaaladeeda amnigeeda safe waa.
She's okay. I know she's okay, laakiin qof walba wuxuu sameynaa been. 5 sana cunto la cunayo kula 5 sana cunto la cunaysa, maxaa u sheegi waas?
Yasminay, su-aal ma kuweydiiyaa baya? Familka maadaama arrintu hadda macnaha familka xaggeedu ay leeyihiin oo buuq badan samaynayaan, Akshayow, macnaha ma waxa la rabaa in kiiska
Maya.
Yaab ay igu dileen.
hoos loo kiiska in hoos loo dhameeyo miyay rabaan?
Maya, shan sano cunto la cunaya, yani gabadha markaas ma la haystay mise qof caadi uu gurigeeda ka shaqaysto cunto ku samaysay?
5 sana cunto ii karinaysa oo cunaya, 5 sana cunto ii karinaysa aa
Anaa ku laabanaysa.
Dee familkii u shaqaynaysa familka.
cunaya 5 sano. Qof dhan ma arkin gabartaaneed guriga ku abuse garaysneed, guriga ku xidhneed. Waraa ilaan dadkaaneed waaba nahaabin. Horta ciddaa waaba wada gaajeysan yahay. Hadda halaas wuxuu malaya inuu view ka helaayo YouTube waxa kasa. Ani wax ma ka naxo. CK aan aqaan, waxaan aqaan gabadha masaakiinta xaqeeda ha ku cayaarina. Mursadow, ka leexda gabadhaaneeto.
Yaasmiin Yaaska hadalkeeda xadiis waaye. Hal mar hal qof noo dego aan soo qabta gabadhan.
Anaa deganayo. Odaga iskuma sii dheeraanay saaxiib malay moogta.
May saaro Yaasmiin, saaro. Ay Fartuun soo qabso. War maxaad Cabdixakiin, soo dhow saaxib.
War ugaas, waa idin salaamay dhammaantiin oo hadalkan diidnaa ka dhex galay.
Soo dhow, soo dhow brother Daahir. Hal mar taleefanka ka bax gabadha.
Saac salaamullah, mahad saac, soo dhawow.
Ugaas imna horta waa ku salaamaya.
Mahad salaamullah saax.
War malay maqlaa? Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Hal mar sug Daahir, taleefanka ka soo baxa baay, hal mar sug.
Mahad salaamullah.
Okay, hay, okay, hay.
War intaas inta wadaga ka soo laabanaa Mahad Cabdixakiin falow hala wada.
Follow dhaha ninkaas, nin odaya waaye, tii maxkamadda waaye.
Ah, ninkaa gacanta saara, gacanta saara, nin Ilaahay wax siiyo weye.
Gacanta saara.
Waa ninkaa gacanta saara dhalinyarada. Fartuun ma gabadhii bala joogtaa, Akshayow?
Ha, gabadha xogteeda haysaa.
Gabadha maxaa dhow gabadhaas haddii aan weyno Fartuun baa u raacan karaa, soo maha?
loo Ha, confirm sax.
Fartuunna iyadu ma isku kamuun ka miya, kamil ka miya? Ah, Akshayow, ardayda toos weya. Ah, Fartuun og salaamay isagu. Salaamullah, salaamullah. Waa war walaa dadku dhiga fud yihiin. Mahad 300 kunka gaarsiiya saaxiib yaal xira 10 12kaas waa raacin mahad. Annaga xataa naga reebina, sii daaya gabdhaha meesha saaran. Agshay kulli raaca, mahad raaca, laandharyaal baa tiin u wada.
To caawa baas dhan lagu dhufsada diidana caawa.
Caawa anaa ku jeeda hana barata, hana baratan waa ka shakiya xataa Agshay. Hana barata, hana barata saakasay u hadlaysay iyo haddasay u hadlaysay cabaar ka hor.
Walaalayaal, 10,000 may raacdo aniga, 10,000 may raacdo caawo. Aan ducayste, hal libaaxa ah aan heli lahaaye. Nataasha hal libaax igu dhufanaysa haddaad 10,000 igu raacdaa caawo. Markaasaan libaaxaasoo helay, i raaca bilis.
Gabadha raaca, gabadha libaaxeeda waxa weye raaca, raaca, gacanta saara, landheer weye. Marka caawa baasoo dhan ma ogolid walaagshay ah.
Shuushuudii oo kabtanka ahayd hadda iyadoo wareersanay baad marka anima wareerinay markii wax barto.
Feeri ashkeeyo ii maqle.
Walaal.
Wax badan ah si oo ogaanayo anaa wareersanaan ku iri.
Anaa ku dhahayabe.
Marka Soomaali been le isku hayaan haddee gabadhaas nabad.
Hani maa noo wacne, haniya.
Daayro hal mar gabadha Fartuun la hadal sheekada sii
Daahir Cali waa ku salaamay. Wax yar mid kala wax yar baan waxaan rabaa Daahir inaan ka warsiiyo. Daahir Cali soo mi maqashaa?
Waxaan rabaa xanaan shidana ii soo qabta.
Daahir, hal mid waxaan u soo qoray, hal midaan rabaa inaan kaa dabgeeyo, ma garatay?
Haye.
In badana waxaa ku soo celiseen gabadha meel safety ma joogtaa?
Haye.
Waxaan ku cadaynayaa gabadha inay joogto meel safety ah oo in adeerteeda ay la joogto, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Xanaashidaan rabaa aniga, xanaashida halay soo qabto. Waxbaan war baan idin hayaa, warkii oo dhan baanba idin hayaa caawa.
Xanaan shidan wax soo qor.
Qolka hala sheergareeyo, 20,000 gurida, shaashada 2 milyan gurida. Xanaashidana gabadhii soo dhooftay oo Caasho Jimcaale soo dhoofisay oo mataqaan kiiskeedii baan idin hayaa, haddii soo gelay.
Okay, dhegeyso Daahir, hal mid kale aan kugu daray, dhegeyso.
Maxaad igu daray?
Aabaheed Allah u naxariistay. Dadka waxay isku qasayaan macnaha gabadha maadaama intaan ay dhibaneeday hooyadeed hadday dhimaday aabaheed mataqaana aabaheedi hooyada waxaa hor dhintay, Allah u naxariistay aabaheed, ma garatay?
Xanaashidana ma ii soo qaban kartaan?
Xanaan shidane wax soo qor ama ubax soo dir.
Aabeeda hor dhinta, what do you mean? Aabeed hadda dhow looga dhintay.
Ay xanaani kaala marka.
Aba anaa familkii gabadha ee mataqaana ii sheegay.
Xanaan shidana soo qabta.
Wax xaqiiqada laba kida anaa gabadh in adeerteeda mataqaana dadna maanta.
Xanaan shidan ubax soo dir, ubax soo dir.
Fartuunay.
Xanaan shidan ubax.
Fartuunay, wixii update aniga ii soo sheegan bay dhib ma lahan, insha Allah.
Hadda waa noo warramaysa adiga, hadda warka xanaan ay u soo qabo.
Xanaan ubax soo dir, ubax soo dir ama wax soo qor, waa buuxa, 500 baa ku jirta.
Raxaweynta u doodahay gabadha maa raxaweyna eelaamiya gabadha macnaha.
Gabadha raxan weyn waa haa, laakiin Fartuun waxay sheegayso qalad waay.
Loo yareeba iska xogataaba caadi waaye.
Aabeed mar hor aabeedba ma taqaano, markaasay ku leedahay aabeed hooyadaa horeysa.
Raxaweyn lee soo maqashay wuu waay kan waay. Haddaa isma salaamaan hadday rabto.
Ashkeyo an waa wareere Soomaalina wax ma
Hana baranta ma soo qabatay? Hana baranta soo qabta. Fiiri, Xanaan iyo waxa dhex mara Caasho Jimcaale idin sheegaya. Xanaan.
Xanaan gabadha fanaanadaas oo ayuu ka joogtaa.
Confirm bay isiisay warka oo dhan. Ani dee Xanaan waan ka baqaa, moogtahay, afaaraheed ma geli karo ayadoo aan ogolaasho isiin. Waxay tiri hadda kuusoo qabsanaya ay tiri, laakiin waxay ii sheegtay Xanaan in Caasho Jimcaale ay Xamar ka soo kaxaysay, garoonkii la dhihi jiray number 50 ay kasoo duuleen, ee Imaaraadka Carabta ay tegeen. Markii Imaaraadka Carabta ay tegeenna dukumentiga ee wadato uu ahaa dukumentiga oo gabadhan, kadibna Denmark loo soo dhoofay, ayadana immigrationka ay ku dhegeen, ayadana ay soo gudubtay.
Shidana lagu dhigay.
Maya, maamada Caasho Jimcaale aa lagu dhegay.
Okay, hana baraato waa tan.
Okay, maamadii baa lagu dhegay, Xanaana waa soo gudubtay.
Haa, marka Xanaana u baahanahay.
Baasaboorka ee Xanaan.
Xanaan way xushmeynaya inay baqayso laga yaaba, laakiin intaa soo qabsana.
Okay, marka su'aal marka. Marka Xanaan baasaboorka ay wadatay, baasaboorkii gabadhan yar baa.
Ayadaa kuu sheegi doonta hadda ka dhegeyso markay ay soo gasho.
Number may number soo qor kudhe, number soo qor kudhe, Daahiro.
Haye. Soo qor lambar 1 soo qor dhe Xanaanay, lambar 1 soo
Luuqa kala number soo qor kudhe. Gastiga
Xanaanay haba
qor ama ubax soo qor.
ta kale aawo niwa.
soo gal Laba kelma aan ku weydiinayna, dadka dhan baa ku codsanayo, hal mar soo gal. Kadib waa fasaxaynaa.
Ha, waa loo baahan yahay.
Hana balad soo dhowow.
Fiiri nin wax barto gastiga gastiga fiiri nin wax barto gastiga ila nadiifi gastiga Gastiga dhan.
Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo dir. Haye. Gastiga waa nadiif.
Jegla waa idin salaamaya. Safiya fadhida, boqoradii Nataasha, gabadha habarta
Adee dhibash lama baahna, gabadha arrinteeda nooga war.
Gabadha arrinteeda.
Gabadha Gabadha arrinteeda adaa gacanta ku haysee, nooga waran. Xanaan Shidan aawi akh.
Maxaa waramaa dee? Gabadha keeskeeda dowlad baa ku dhex jirta, waxaan ka warrami kale ma jirtina aabbo.
Haye.
Laakiin case is doing well, jidkii saxduu marooya, intaas waaye. Wax kale kama hadli kara.
Haye. Ayada ma la afduuba karaa hadda maanta? Been idimu sheegay oo Ilaahay igu ogyahay, waxaa dadkii hadlaayay meediyaha lagu bilaabo 5,000 la siiyo. Meesha 5,000 laga bixinayo social media oo laaluusha, gabadha wax waa la yeeli karaa gabadha
5,000 bay ku Ma 5,000, $5,000.
Ha.
De caawa de 12-ka 10,000 bay tegaysaa baashu.
Suuqa hadda qaalooba.
Agshay maqlaysaa?
Daahirow, Ilaahayow milyan iyo bilyan hala bixiyo. Allahu subxaanahu watacaala ku kalsoona anaga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Simple. Milyan iyo bilyan haddaa la bixiyo, annaga tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan ayaa aaminsannahay. That's how it works.
Hadda aniga Xanaan Shidana u baahana, aniga gabtaana u baahana.
No munaasabada waa sii degay no Munaasabada u socota.
Xanaana u baahana. Xanaan hadda ila hadlaysa, Xanaan u baahana soo qabsato kiiska, markaasuu warkiisu halkaas ku caddaanayaaba. Markay Xanaan Shidan ku dhawaaqdo, wixii ka dambeeya kiisku meel buu fuulayaaba.
Marka ma la hadashay? Maxay leedahay? Hoos soo qabsan dhe, soo qabsan. Xanaan.
Xanaan Waxay tiri aniga way tiri gabadhii soo kaxaysay.
Ma iyada afkeeda qiratay?
Ha.
Haddii qiratay soo qabsan dee, oo meel fiican bay maraysaa be. Xaqii baa bannaan yimiye. Xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo tur, saaxiib.
War waa idin salaama dhammaantiin. Horkiisiya waa hadda soo kaxa laga dabgeeyey balaayadaa socota. Maxaa maanta arrinta ma la xalliyo? Gabadha ma la xalliyo arrinteeda, Daahir?
Wareysiga maamada Maamo fiican ma ahayn ku tiri Xanaan Shidane.
Isbaa ku jirtaa.
Hataa Hana Abuukar waa la gatay dhahayeen. Been waaye tiri Hana Abuukarna.
Horta Hano waxbay si isu qaqarine. Hano aqan dabeecaddeeda moogta. Hana caajisaa ka muuqda. Waxaan ka shakiyey Agshay iyo Hana iyo Gurceel ee siikii asaga bannaanka hubas dhiga asaga horta.
Jaa waa isbedeliyey CK hadda. CK xalay moo waalnaay mase maanta waalan yahay? An naftirkeeya wareere yaa xalay wuxuu yidhi gabadha way dhibaneed.
Xanaan Shidane. Xanaan Shidane Waraysiga ee uu la yeeshay yaa daawaday? Waraysiga uu la yeeshay hadda ka hor ee Ha Noolaato, Xanaan Shidane waraysiga uu la yeeshay yaa daawaday? Ee maxaa la dhahaa yarkii awliyaha ahay, Ayaale Xuseen.
Ayaanle Xuseen.
Ayaale Xuseen waraysiga uu la yeeshay ee hadda ka hor ku sheegtay ma xasataan?
Ah.
Waryaa kaale haddaas, waryaa Ha Noolaato, waa runtaa waraysigii uu ka qaadayay.
Waraysiga Ha Noolaato oo ka qaadi jiray qofka ay ka hadlaysay, maamada ay ka hadlaysay oo immigrationka la hareen ay xireen. Casho Jimcaale.
Waraysi kan
Gabadha aa sheegayso ma gabadhaas oo Ha Noolaato waraysanayaba?
Hana ma wareysta?
Ya.
Gabadha Ha Noolaato uu wareysanayo.
Hana laata ma hana wareysta hana?
Xanaan Shidana waraystay.
Meel kasta hadda hadda YouTube baa laga heli karaa, YouTube baa laga heli karaa.
Gabadha uu wareysanayo isu gashay gabadha.
Hadda ii saaraya hadda, laakiin Xanaan waxay tiri waa soo qabsaan, been ima sheegto, waana ka baqaa mogta maanta oo dhan ma sheegi kara magaceeda ilaa idinka ma sheegi kartaa.
Maya. War war su'aal iga jawaab adiga Daarow.
Ha.
Gabadha uu wareysanayo Xanaan ma gabadhaas la dhahaa? Gabadhaas waa gabar caane.
Xanaan Shidana waa kanaa, fiil adiga qoftaan soo dhawo, Deeqa Cali mise Deeqa Cali kala waay?
Waa ugaasadii
May Deeqa Cali waa idin salaama kulligiin. Daar Cali waa idin salaama dhammaantiin, jamaahiirta meesha saaran oo dhan waa salaama.
Deeqa Cali soo dhawow.
Nataasha maxay ahayd nin wax bartay Guriceel say no more Maxay ahayd everybody, everybody.
Ugaasad soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhawo abaa, soo dhawo.
Haye, soo dhawow.
Abaa gadhahana waa salaamayaa. Horta waxaan la yaabanaha wax qofba waxbuu la yaabaa. Qof kastoo maanta aan qolkiisa dhagaysto wuxuu leeyahay gabadha waa caawinaya, dulmigana waa la dagaalamaya, haddana inaa isla shaqaysiin ma rabtiin. Soomaalida dhibka haystana waxaas waa CK waa dhegaystay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan gabadha caawiyo, dulmiga la dagaalamo. Adiga shalaa ballan qaaday naagta la dhaho Hana saasay ahayd. Why can you all work together oo gabadha maskiinta caawisiin? Why?
Fiiri, CK maxay ugu dhaha mataqaanaa xalay? Oo wallaahi oo billahi oo tallaahi ku dhawuusa qabaa. Anaa joogay 5 sannadood bay cunto siinayso gabadhaan. I think inuu meel kale ka dhaxana u malaynaya. Dada waxay dhaheen
Saa fadhiya hadda uu dhahay.
5 sano wuxuu yidhi, 5 sano wuxuu yidhi gabadhaas cunto isiinaysay, waana la ilaalin jiray, xorna ma ahayn, qof hostage ay ahaaday oo dhahay one day annagoo film Hindiya oo hebel hebel daawanayno ee waxay dhahday, Akshay meeshaasaan ku dhashay London, bartaasaan ku dhashay, bridgekaas oo qabanaya videoga aan ku dhashay dhahday wuri.
Sax, horta kiisas badanaa, Daahirow, meesha yaalla markii runta laga hadlo.
Haye.
Ee canjeeladana say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Gabadha hooyadeed iyo dilkeeda iyo murderkeeda iyo waxaas another case waaye. Gabadhan iyo sharcigeeda iyo inay wadankeeda kusoo noqoto one case waaye. Gabadhiyo ilmaheedii laga haysto oo ku rafaadsan another case waaye. Marka aniga waxaan qabaa hadda marka ugu horeysa inaad ku focus garaysiin. Hadda gabadhii meel maba lagu ogaba. Shala hadda taleefka way qabanaysa, maanta taleefka ma qabanayso, ma fahantay? Horta focuska koowaad aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtiin horta bal gabadhan iyo ilmaheeda haddii la isku heli karo, meel safe la geyn karo, Soomaali ku wada ogtahay.
Horta waa Laakiin waxaan ku hayaan ku yidhi Xanaan Shidane gabadhii ay soo dhoofisay Maama Caasho Jimcaale.
Xanaan Shidane, Xanaan Shidane maalinkii horena waan dhegaystay, xalana mar labaadaan ku ceshtay. Sheekada laga soo
Xanaan Shidane hadda soo wacday, waxay tiri nambar 4 laiga soo dhoofiyey, Imaaraadka i keentay tiri, qisada dhab anaa kaaga dhacay tiri. Waxay tiri waxaa lagu xiray immigrationka Denmark, anna waa gudbay tiri, ma fahamto?
Sax, waa dhegaystay qisadeeda, xalaa mar labaad ku soo ceshtay. Afar baarti waa afar baartigaba xala waa dhegaystay, ma fahamtay?
Waa kaa Xanaantii hadda waxay tiri meel baan Bashiir Gaani iyo kala cashaynaya, hadda kuu soo gelaya tiri, iima soo gelayso marka.
Gabadhaa daraaddeed. Maya, waa soo gelaysaa gabadhaas, gabar cadaalada waaye.
Aniga intaa gaar ya.
Islaantii ay tiri waa islaan xun oo meesha cidlada uga tagtay oo caayaysay oo maaragtay cuntada u diiday oo maaragtay ay ka cabanaysay inay islaanta ama gafaha taha u maleynaa, ma fahmi?
Fiiri, Deeqa Yusuf.
Ayada waa tiri hadda soo wacdan ku leh, ani marka hore waa ka baqaya magaceedu sheegay moogta sheekada soo maqlay.
Daaro mid kale Mid kale aan kuu raacinaa. Ninka la yidhaahda Gentleman xalay markuu la joogo liigooni, asagana wax buu markhaati furay, ma dhegeysanaysa? Wuxuu yidhi waan aqaanaa gabdhaha naagta magafaha ninkii qabo garanayaa, laba naag uu qabuu yidhi, si fiican u yaqaan, laakiin wuxuu yidhi keesaska aniga ma xasuusto. Gabadhaan wuxuu yidhi toos u garanaya, ma garata? Asagana wuxuu yidhi CK waa isla noolaan uu dhahay. Asagii CK isku hadal bay ku hadleen Gentleman, ma garata? Gentleman waa nin wax badan og asaga laftiisa, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ma ogu dhahay meelahan waxa, laakiin naagta magafaha
Maya, CK maxaa bedelaa taxay? Waxaan maanta ku balansaynaa program wada qabanno. Wuxuu yidhi anaa ka markhaati furaayo gabadh in la heesada anaa sheegayo wixii xalay ugula ballamay. CK waa ka baxa saa baxay.
Waxaa bedela waxay tahay waa naqaanaa, waxba iskuma ogola, ma garata? Nin weliba wuxuu rabaa inuu liban qaato, nin weliba inuu qol shito, nin weliba hadda waxaasa bedela, wax kale ma bedela, ma garata? Nin weliba waxbuu sameeyaa, ma garata? Laakiin Gentleman codku ligoona kula hadlay meel kastuu yaala asaga laftigiisa.
Maya, Qol micno male intaan ka dambiyo haddii program gabadha loogu ixsaan falaayo oo gabadha uga cadaalad falaayo, kana intaan dambiyaan kiistii karnaa, maxay dhibaada? Qol maa mushkilo ah, qol dhib aan laga dheef.
Thank you. Waxaa maya gabadha hadda Deeqa sida aad sheegto waxaa been lahaa gabadha maadaama laga wada danqaday. Every story has two sides. Markaa teel badan la hayo adiga iyo CK inta rabto intaa gabadhan wax u qabato, intaa meel iskugu tagtaanoo hal meel ka jaan qaadaan baa fiican saan. Laakiin gabadha sida sheegayso hore, nin weliba meel buu ka hadlaya, faa'iido ma laha. Gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, way dulman tahay, waxyaaba badan baa jiro. Niyo gabadha mataqaana hal meel ka soo wada jeesta oo isku imaada, Soomaalina garab istaag ninkii keeskooda lagu tagaa.
CK waaba isbedelay.
Laga qabanay haddana waa ballanay.
Maxaa CK xale soo u hadlaya iyo hadda soo u hadlayo maba isle. Say no more. CK wuu isbedelay, soo xale uu hadlaya hadda muu hadlayo. Hadda wuxuu dhahoyaa see wax yeeli karnaa. Fiiri, waxaas dhan ha la iska dhaafoo ku yiri, see wax u qaban karnaa, dulmiga dhan meel hala dhigo.
Shushu abaye, maya Shushu abaye.
Kiiskan Qofkii isbedelo seeftaa qaadanayso, waayo Soomaali oo dhan dulmiga gabadhan ku dhacay waa loo jeedaa. Qof isbedeli qaadan karana male.
Aniga waxaa laga rabaa hal xabo. Fiiri, aniga qeer Jabaanka Soomaaliya laga daayo. Haddaa rabtaa inay Liile cadaalad hesho, qof kastood u aragtaa inay kiiskeeda musuq maasuqayso, isbedelayso, commentiga ha loogu daato.
Qof kastood u aragtaan wixii uu ku hadlay inuu ka laabanayo oo wax bedelayo, commentiga ha loogu daato. Idinkiyaa shacaba.
Daahir mida
Qofka cadaadis ha la saaro.
Daahir, midaa kuu sheegaa, gabadha ninka wareysigeeda ay wareystay Rilwan oo mataqaanaa keenay dardaaranka siinaya, wuxuu yahay uu dhahayaa qof waliba telefoonka ka qabanaya. Aniga waxaan qabaa gabadha ninkii wax u qabanaya, ninkii soo bandhiga waa Rilwan. Rilwan informationkeeda wuu hayaa, wayna asagaana mataqaanaa banaanka.
Aniga qoftaanaan rabaa, aniga qoftaan u kalsoona sheekadeeda, sheeko aan la yaabo qoftaan iga sheekaysay.
Nairobi joogo.
Qofta informationka oo dhan hayso, documentiga hayso, wax walba hayso, waa Xanaan. Waxay iga sheekaysa madaxii weynaaday. Waa kaas, waa wuxuya waca ilaa waa wuxuu iga qabato kaas. Hadda waa ii sheekeynaysay, hadda waa kaas inay soo kortaan ku ballanno igama qabanayso Xanaashida. Anna iyada walaashay waa ka baqaa, saaxiibaanna.
Qof ay isku fiican maya, adiga iska daa.
Ma Qofkii isugu dhow yihiin aniga waa Xanaashida.
Qof mataqaanaa Isku fiican oo u diri karta.
Maya, qof iga dhow ma jirto.
Adiga way kaa baqaysaa tiri haddana.
Aniga anaa iyada ka baqo.
Ma laga yaabaa qoraal
Sugnay moro horta nin mid baa muhiim
Aniga anaa iyada ka baqo, daas waa aan maanta magaceedu sheegay.
Waraa fiiri Daahirow, saaxiib, midda jirta waxa weeye qof walba oo kiiskan wax ka og pressure waa la saaraya horta, taas waa xaqiiq. Marka dadku laba u kala baxayaan, qofka markii pressure la saaro, qofna waa qof la dhahaya aamus intaana qaado, qofna waa qof dee xaqa meel la soo istaagaya, qulil xaqa walow kaana mura, xaqa sheeg baa lagu yiri oo ku adin xataa hadduu muraha ka qaraar yahay. Marka dadku labadaas u kala baxayaane, dadka adiguba aamin in pressure la saarayo, qof walba oo arrinta wax ka og khasab weeye in pressure la saaro. Marka gabadhan xataa uu garaabi karaa hadda cabaar
Xanaa waa imaanay, anaa ku sheega Bashiir gaani ila cashaynaysaa, laakiin qasab waxna waa imaanay. Shaashada 2 milyan xanaa waa imaanay qasab.
Maya, Hal su'aalaan qabaa. Hana Brant maxay u degtay? Anaa iyadaa ka shakiyey. Hana Brant gabadha may tiri mataqaanaa gabadha saaxiibteeda.
Walaalow, hana Baraanti walaalow, aniga way jeceshaa, laakiin isbeddela ka muuqdo, waa ka shakiyey.
Hana Brant hoosta fadhiyaa saaxiibey, maxay u degtay? Ana waa kaa shakiyey, degitaankaada ka shakiye. Xanaan telefoon qabana kaale. Hana Brant.
Horta anigu way aaminsantahay ayada, ma fahamta, laakiin
Waa ogahay saaxiibtay ogahay.
Teenka aan ka dareemay xoogay dhibishaan ka dareemay, ma fahamta.
Oo raabtigeeda ma jartana miya?
Haa.
Ma gabar fiican waa, gabar fiican waa Hana Brant. Laakiin Hana Brant ana waa kaa shakiyey.
Cadaaladda Majeerteen baa laga soo gaaray.
Meel badan wax ka fiiriya.
Cadaaladduba hadday qof noqon lahayd Majeerteen baa noqon lahayd.
Ma Majeerteen Soomaali Majeerteen ka fiican ma jirtaba. Ana hadda ku dhahay taas.
Toos toos.
War fiiri, waxaan la yaabanahay kiiskan qofaan wax ka ogeyn xataa
Haddaa aragta cid wax laga sheegaya la caynaya, ninka la yidhaha nin wax barto. Haddaa aragta nin cid wax laga sheegaya la caynaya, qaarna ay amaanaya, qaarna wax waxtar waxgal wey, ma garata?
Qabiilka la caayo waa qabiil ilbaxa, qabiil xunoo gudaafada lama caayo.
Ilbax waxgal wey, haddaa fahantay ha.
Taasaa muhiim ah wixii kaftan iyo fiiri.
Laakiin dadkeena ma fahamsana.
Goobtu inay kaftanto waaye, raggu ha kaftamo, raggu ha kaftamo, raggu ha kaftamo. Waxaa weeye in lagu xasuusto waa muhiim.
Waraa
Wuxuu ku dhahayaa laangaabaa tahay, qofaa xanaaqaya hawi laangaab, laangaab hawi hawiis Soomaali baa tahe saa laangaab hawi.
Hadda Daar Calis waa ka maalin walba wuxuu leeyahay reer Maxamed alla soo qaado. Daar Calis uu reer Maxamed haddii la soo qaadi waayo, macnaha waxa weeye waa naxaysaa soo
Wadaa dhegeyso.
Daahir Cali soo hadalka dhehaysa mataqaanaa see no more marka.
Hadda isbahaysiga dhisayaa, isbahaysiga oo waxaa dhisayaa ay ku midoobayaan, waxaa ku midoobaya Isxul iyo reer Maxamed.
Baastar baa tahay anagu.
Iyo Cabdiraxiim.
Reer Maxamed baa la midoobaynaa.
Dhegeyso, iyo Cabdiraxiim iyo muxuu ahaa Isxul iyo Cigaal Naaleeye.
Ajuuraan ajuuraan.
Maya, Ajuuraan boqortooy waa nimankaas, waa niman badane.
Agareen.
Ninka la yidhaha
Xanaan haddii ay documentiga aragtiso magacii iyo lambaradii gabadhan kuma caawin kartaba, adkaatay.
Baxnaa heshay.
Ee bes waaye baa sheekada halkaan ay ka fududahay. Xanaan noogu waca.
Xanaan inta ku imaanaysa, Xanaan been ima sheegtay, maxaa ku dhacay? Been ma taqaani. Haddaan ku soo qabta ay tiri.
Daahir Ridwaan maa wacd adi Ridwaan Isaaq maa wacdi.
Waraysi wuu qaaday ninkaas already, waraysi qaaday, xog siin karaa.
Maya, wuxuu sheegi karaa Daahirow, gabadha hadday waxaa ku tira deeqa ah, gabadhii ciyaalkeedii meel ay ku sugan tahay la ogaado, macnaha gabadha caawinaad kale u baahan tahay iyo ilmaheeda. Ridwaan Isaaq gabadhu meel ku ogsoon yahay, wax badan buu ka caawin karaa, waa connection ka dhan.
Wareer see no morow, gabadhii hadda halka ka degeysay oo Fartuun lagu qoray.
Jecla waa ogta saaxiibta tahay, telefoonka iga qabo, telefoonka iga qabo, aan ka heshiinay.
Waa gabadhii ay la joogtay hadda, gabadhi Fartuun hadda xagga soo korisay bay la joogtay, waa seef bay tiri. Akshay teeda kale gabadha Akshay guriga joogta, Akshay xataa uu garanayaa, gabadha xaaladeedu waa seef weeye.
بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa kaa diiday, waa kaa diiday wallah.
Gabadha nin wax bartay, gabadha waa la wareeriyey shala dhanaa la wacaayay.
Kiiskan Wallahi nin waxba adaaba iga og, wallahi hal xaba kama ogi, wallahi kiiskan oo ku wareeraa canjalada Indiya ay shitaan wareerinay.
Calas waa waa shakiyey Akshay saa ma ahaan jirin Akshay.
Wallahi waxba kama ogi, saaxib.
Akshay horta nin wax badan ugu weeya 20 kama yaraa.
Waxaan ogaa mala wallahi.
Hawshiisa 20 kama yaraa Akshay.
Waxa i wareeri mataqaanaa saaxiibo, dadaan waxba ka ogayn kiiska soo waxay ku leeyahay mataqaanaa xogta saxda ahaa ayaa lagu leeyahay. Xogtaas maxaa waaye? Waxaa lagaga bilaabaa.
Akshay, dadka murusada xarash waayaan.
Iri waxa maxaa iga dara taqaanaa, waa lagu soo caawiya xogtii u dambaysa haye maxaa waaye 1991 lagaga soo bilaabaa. War 91 ma taagnaa hadda kiiska taagan maxaa ka haysaa?
91, 91 intaada dhalan waa sheeg.
Akshay see nomar gabadha suma qoran UK baa ku dhashay, waa la soo celiyey. Kuwo badan baa haddaa mid baa wuxuu isoo qoray saaxib wax ku dhashay Maraykanka, ana xataa waa la celiyey, cadaalad baa u baahanay gabadha. Soomaalidu waa dadka aan ka yaabay bareejada iyaga dhalayba annaa lillahi.
Nin wax bartay oo gabadha hadda gabar kaloo habaryarteed dhasho Sahro la dhahaa.
Ha, deeqa Cali ku soco.
Gabadhan CK.
Deeqa Cali aan kaa dhexgalay, fiiri gabadha habaryarteed, gabadha ilmaabeed isla yihiin. Gabadhaasi wax waraysto oo wax si fiican u waraysto wax ka gureel asanta mooyaane, gabadhaa waa bisishahay, laakiin kuwa meesha saaran.
Bishaaro ma aha. Bishaaro ma gabadhii fiicnayd oo difaacaysa ma sheegaayo.
Tukalaa.
Mid kalaa la wareysana, iyadana habaryar kalaa dhashay, Sahara Jaamaca ugu qoran. Sahara Jaamaca waxayba isla soo taagaysaa CK, waxay leedahay CK oo gabadhaa markaa arki jirtay guriga guri qasriya soo ma ahayn? Haa, gabadha gabar banaanka u baxay.
Isku meelaan ka hadlaynaa. Gabadha CK sare Jaamac u saarneed, fiiri, qofka bini'aadan qaab loo wareystaa jiro. Gabadha waa bisashahay, cid haddaarta ha difaacdo, laakiin waxay ku leedahay waa magafaha bararta, way bisashahay. Laakiin kuwii wareysan lahaa, caadil cunug la yidhaahdo waxaa u furan, maxaa la baalka xunka ilmaha daawda, ii sheeg baalka, ii sheeg caadil cunuga baalka u isticmaalo.
Kaartuunka mise video game?
maya Live kala u furan, maxaa la strike, maxaa la ii sheega baalka kiyaa u furan. Gabadh inuu wareystuu rabaa, ayagoo dhan buu isku dhex walaaqay ku jiraan, ma garatay gabadh iyo, laakiin waa bisishahay, wallahi inaa been sheegin, gabadh in la wareystaa rabtaa.
Gabadhan laakiin cadaalad aanayna ahayn.
Ma fahamtid?
May maqlaysid?
Say no more. Haa.
Haddii xanaashan soo qabsanay.
Maasha Allah, anaa ka degaya, soo qabo.
Kaan waaye, bibi waaye.
Anaa u degaya, soo qabo.
Bacaa lagu
Oo geesada ku jirto. Dhag waa dhag. Ma bacyaa lagu xiran.
Xanaa shinale lambar wa soo qor ama ubax soo tuur ama lambar wa soo qor. Gastigeeda waa buuxaa.
Daahiro, haddii kuweshina aan weydiinayn iyo wareysigan aan kala helay sida gabadha hadda camal ah.
Maya, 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 yaa la wareysan ayadaa hadlayso.
Ah, hala dhegeysto bis.
Ayada waxay la hadlaysaa dadka daawanaya, kadibna ha baxdo, yaa waxaa la weydiin.
Okay, aad iyo aad.
Wareysiga maadaama wareysiga bixisa la haayo oo hadda meel kasta u yaal YouTube-ka, hadda arrintaa ka sheekaysa ka dhacdo, wabillahi tawfiiq, ma garat adiga waxaa weydiinay
Horta arrintan seno marow, arrintan waxay fududeynaysaa buddhig iyada oo ah. Arrintan hadda waxa la wareegaysa Xanaan Shidane, iyadaa buddhig ka noqonaysa hadda, maadaama iyadoo ay tahay kiiska qofka ugu weyn oo caddayntiisu ay ku xiran tahay marka.
Maya, ayada waxbaha ku adkaynina, waxay dhahdo horta dhegeysta.
Aad iyo aad, aad mama kiiska buddhig buu tahay, waxa la weydiinaya.
Hadda gabadhoo kale ay wareysanayeen, gabadha horeed ay yihiin, wax wareystaa weyse mooyaane, gabadhaasi si oo sikii u saareed, gabadha waa bisleed, laakiin wax wareystaan wixii isku dhex qaylinaya, ma garat. Habartee waa magafe, gabadhaas habarre u tahan, habarre iyadoo labadooda magafe dhahayso.
Xanaani Gastiga kuma jirsidee.
Daaro gasta buu buuxaa.
Ma leefkaygaad arkayn? Suga, hadda anaa soo sheergareeya.
WhatsAppka ugu sheergalee.
WhatsApp share ugu dheh hadda, block saara, block qaad magaceeda fiir.
Suga, anaa u sheergareeya. Suga, hadda sheer kula kana. Shaashadda 2 meel noogu tuura. Tabar darra Soomaali tiro badana. War Soomaaliya tabar badnidina oo tabar yaridina, haddana noogu tuura 2 meel shaashadda oo meesha noo taabta, membershipka loofka noo taabta, dhag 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 dhag, kulligiin loofka kor u qaada. Ha, haddaan joojada fiirinaa, sug.
Warka sugaysaana dadka sii falowgareeya iyo qolkana. Yaaca yaaca dhaqsada.
Okay, aniga sheertaa la socdaa, ribostan laha qolkii ah, sheertaa la socdaa, 6,000 7,000 maraya.
Ayaa xanaane waa kaasaa linkiga, soo raac, soo raac, soo raac linkiga.
Lambar soo qor kudhe lambar.
Jointa waa la arkaya markay soo gasho, jointa ugu horeysa la arkaya. So
Level fiican maraya.
Ah, meel fiican toos way, meel fiican maraysaa.
Marayaa 7,000 kontonkii iga dhimana shan libaaxa lagu dhufanaya gaarsiiya.
35 sas. 35 saas bay dhaaftay.
Level 40 bay maraysaa.
Waqti Loogada iisoo dala soo saartay muhiim waaye.
Waa been, waa been. Wara oo dhanba waa lidin hayaaba, wara oo dhanba waa lidin hayaaba.
Waxaan wad ahayn waa la hayaa, waxaan wad ahayn.
Soomaalida hadalka jecelna wada sheergaree dadku waca ilaa hadal.
Shaashada garaaci maayaan.
Oo.
Suga.
Maanta reer baadiyaha meel ma aadayso camal mana baxayso, Mana dhoofin karo naagtan waa like you know waa Ha.
Ma la dhoofin karo. Leenka khasaaranaysaa. Marka walaashaa leenka laga gaday marka hore.
Baa Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay. Marka qoftan waa muqallasadii Waay.
Oo maqalasada qofkii wadi lahaa camal waa. Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baladoolaa laga bixi jiray xilligaas.
Number 50.
Baladoolaa nimid baabuurka wiilasha nagu wada familka iyada familkeedu ahaayeen. Nimankii la sii hadlee waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska mid xumo baadiye hadda caado laga keenay, waa iska aduu negativity-ga iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooya xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada oo iisoo ducaysay, khayr laa kusii tirano ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiraa ha diidin, weligay hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxay, tigidkii go-an baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye Fikrada tahay.
Fikrada. Sida loo
Waxaan xasuustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay mashaajid.
Aan wareysigiisii sameeyey ha noolaato. Wax badan bay ku faahfaahisay. Horey ba arrinta uga hadashay ah.
Sidan ma dhowo goormaan daawaday anoo yaraan daawadabe intaan intaana weynaan bismillah waa sanado hore.
Ah, wareysigana
Anoo yaraa daawada ah.
Ma dhow walaa adi 5 sano
Hadda dhow lay ahayd wareysiga.
Safiyo kash xalaalad ma qaad. Anoo yara daawadaysid.
Waa qoraal aan kusoo qoray dhex meesha dhexdeeda, laakiin ma soo baxooyo.
Soo qorna Daahirow.
Iska dhaaf, lama baan inta ka wacayaabe. Halkaana xanaani kala hadli kartaa, waxbaa soo qabsan ba halkaan shacabka kala hadal. Shacabkan indhahay keen, halkan kala hadal. Haye soco, waa ku furi.
Maxaa jiro?
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay xanaan shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii ha noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga waa salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Iska bixi dhiga.
Male maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hadda maqla Daahirow?
Haa.
Hadda caadi lii maqlaa soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusay Daahiro ma lahan arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhibka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay.
Ma jecleen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin dambe.
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya.
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaan u dhaafana ma rabo inaad irmaca.
Waay, haye, waay, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska cad yihiin gabadhaas hadda adalka intayna tiri waxay tiri anaa la murugaysan Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashada runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, waxay sheegaysaa you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Aamusa aa la leeyahay.
Maya, gabadha yar Safiicu Kaash maya idin sheegaya gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo nin kasta uu soo galo waa la ogyahay qurbaa la joogaa faraa soo galaysa ma garat. Nin weli waa baqaya aamusaa leeyahay markhaataha furi wax kale ma jiraan. Hadda gabadha hadayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ya, ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, way iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala soo codsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela Waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn
Hadda pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahante waana aniga
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaa caqalaan malihi. Marka hore waxay tiri mataqaanaa lifekaada ma arko ma imaanaya ma iska dhahdo lifekaada ma arko haddana maxay tiri?
Soomaalida labaad waryaada isugu dee.
Maya, xishmadaa jirta. Maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman, dadkana soo falow gareeya, lacag maaha falowd walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa international asaan u dooda, af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50-ka waa 7,000 aa kaa harsanaya 20-kiinaba raaca.
7,000 Iga hadhan 7,000 caawa magaca waa bedelaya haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay fogaatay hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow ninka la yidhahda may maqle waa lagshayow waa lagshay maqlaysaa muud ka soo bax.
Waa la kala shakiyey, caadiya hadda loo kala shakiyey wallaahi.
Loo ku malaa Gudoomiye, say no more.
Niyow aniga waa yaabanahay kiiskan laga wada baqaya Murusade maa laga baqaya maxaa laga baqaya?
Horta wax kasta waa cad yihiin, idin warrame.
Aye.
Hawshan waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan sax ay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan ka hadi kiiskan waa kirkirsan yahay. Seeftaya ku qaadanaa la leeyahay dib laguu celini ma waan tahay.
Waxay tiri mataqaanaa marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, may maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi mar meesha codkayga la duubo.
Haye. Dadku waa warramayaan, qof kasta day dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo.
Aniga midaa ii muuqato inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa laga baqaya waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadhan magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay jirtaan malayna laga wada baqaya ma wax kale ma jiraan.
De horta maya seno morow mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba oo qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho waa wayba hadashaba, haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexaan la sheego, tobankeedii lambar lasoo helo, dee migrationku wuu soo saaraya qofka kay macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa loogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan buu garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay sidoo aan 20 sano ka hor Maraykan nimid qaabku ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada.
Waagii hore tahriibka iyo mataqaana iskala bedelka.
Taaga Daahir waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordhay? Almuhiim, gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ha ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr hooska maaha dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan. Taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha
Isakan waxaa soo gelaysaa mar dhow seenoo mataqaanaa gabadha oran jirtay "Hello Canada, hello UK". Qoftaasuu kiiska wax badan bay ka qaban kartaa.
Maya, aniga midaa idin sheegaya waa saxantii, laakiin waxaa Horta gabadha Ilaah u fududeeyo.
Se wallahi waa diyaarsan.
Reebarigu waxay dhahaan mataqaana bawa faraa ku jidha.
Ha baya, faraa ku jidha baya, macaan Shakira, faraa ku jidha baya, beenaan naga sheegin, faraa ku jidha maxay tahay ragaadee. Raa Daahir waa yaabantahay miyaa? Macnaha emotional baa noqotay miyaa bastariyo?
Wallaahi bilatallah, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanayaan sheekadan waxbay sheegtaa.
Daahir Calisow, runta ma rabtaa?
Ha.
Sheekadan haddaa runta rabtid, qof maamadii dhan ku tagtay maa ka sugaysiin gabadhan waxeeda inay inta soo dhiibto oo gabadhan la celiyo oo 20 iyo dhowr sano meel ku haysay? Maa ka sugaysiin? Hadda ummaddan Soomaaliyeed anigu waan la yaabay, maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa wayna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan yaa afar qooblo dhan way ogyihiin, yaana la waalin marka.
Shuushu cali sug daar cali soo maqle.
Yaana la waalin.
Gabadha hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo, ayadana hadda way hadashay inta
Horta dukumentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
Hal mar wax daar ku dhamay.
Horta Dukumentiga waa idin heli karaa hadda, idin heli karaa, idin ansi karaa dukumentigii ay gabadhaas lahayd oo ay ku joogtay Holland ku joogtay. Horta waa la heli karaa, stress ma laha, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Laakiin haddaa soo saarto waa laga xirayaa. Ha soo saar.
Dadkii horta waa wada baqayaan.
Hadda waxay ii muuqdaan kuu sheegaa, gabadha hadda way hadashay waagi hore, canaxinta wax dhan way guusay, hooyad baa la dilay. Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilo ama la raadsan, waxay dhacaan.
Lama dili karo.
Inay
Hadda jaa media laga sheegay, lama dili karo.
Hadda risk ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo. Gabadha maamada soo
Haddii la dilo cidday ka hadlaysa dishide, cidday ka hadlayso.
Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u sheegaan rabaa, gabadha haddii la dilay ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la waraana, wax kasta dhakar. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen ha loo sheego, ha ogaada Soomaalida, ha ogaada.
Maxkamadda taageerayaasha maxkamadda programka waa wadaynaaye. Waxaa ka dhiman 800 inay gasho 2000 oo qofaa ka dhiman. Sideed maya, 700.
May, 3000, 3000, 3000 baa ka dhiman, 97 weeye.
800 inay gasho, maya, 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 waxaan haystaa
797,000.
797,000.4.
Okay, dhibic ha dhibic afar. Waxaa ka dhiman 2600.
2600-aa ka dhiman.
Gala, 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 gala.
2600, hal mar washamsi qaada aaw maxkamad 800.
Dheereey caawa.
Hal mar sawir aan la galno. Ha. Midda kaleeto, shaashadda noo garaaca tiim kale, shaashadda 3 milyan noogu tuura. Ha. Baasha idaa xaq bini aadan ma sahlan, ogow. Yes, 2500-aa ka dhiman.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya ee maanta og gabadhaas in sila cilmo looga dhalay, dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
2400-aa ka dhiman, 2400-aa ka dhiman. Allahu akbar! Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Hal maraa dhaqaajiseen, hal mar baa dhaqaajiseen baasha dhameydba. Ha. Falowgiiba hal mar baa ababa ya socda, hal mar dhaqaajiseen, socda tararka waa taabta, hal mar wada falow dhaha, hal mar falow wada dhaha, laandheeryaal.
Waxaanba ka cabsanaya markaan Soomaaliya ilmaha u wadanayno in nala dhaho Soomaaliya ma aadi kartiin. Saan haddaan ku soconaa.
300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman.
Wallaahi.
Daahiro, aniga waa 50 ii gaarsiin la'yihiin.
200, 200, 200 kadib waa gudbaynaa 200. Tarararax. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay, waa ila shaqaysay. 100, 100, 100, 100, 100. Tararax, tararax, tar, waa ila shaqayseen.
Tarax tarax, follow, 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 follow. Allahu akbar. Hal mar follow wada taabta, hal mar follow wada taabta. Tarax tarax tar, hal mar follow wada dhaha gacanta. Follow lacag kuma hay xasdid laandheere. Hal mar sawir ila gal, sawir ila gal, laandheere.
300 harta, 300, 300, 300.
Bararag bararash, waxa ma harin, waxa ma harin. Socda, socda, yalla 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 yalla. Bye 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 bye. Xawliya ku wada speed. Tarax tarax tar. Laandheere yaa laandheere wala maxkamadda waa cadaalad. Allahu akbar. Hal mar dabka hala saaro.
Daahir ugu daaray kiiskan aad ka haraynin dadkan caawa.
Tarax. Maya, maya, og yahay inaan harin.
Ha harin.
Wax ma harin, wax ma harin, wax ma harin. 1700 harte, 1700 bisa harte. Ogaada, 1700na 20,000 raajiya hal maraa asa. 1700 harte, 1700 harte. Hal mar wa shamsi saara maxkamadda, hal mar wa shamsi saara. Ha. Inaa lillahi wa haye.
Waxay ku leeyihiin gabadhan Daahiro ma dhibanay ku leeyihiin kuwo way faraxsaneed aroos.
Maya, wallahi sikii xal iga sheekiyey, wallahi anaa naxay. Say u noolad gabadhaas Xamar.
Ah, way faraxsan, waa beentood marka.
Sikii xal iga sheekiyey guriga ku noolaa jira ma ogtahay?
Gabadha hal marba farxad ma arkin. Gabadha hal mar farxad maba arkinba, Daahiro, runta haddii laga hadlo.
Sikii
Fiiri maamada oo wiilka qabo hataa garabka inay ka qaniintay ii sheegtaane.
Ah.
Yaa ayada maa qabto mase wiilkeedaa qabo?
Maamada wiilka dhasha wiilka dhasha dheh.
Su-aal muhiim waa mugta. Marka gabadhan arrinkeeda in laga harin oo si cadaalad ah loogu dhameeyo, maxaan ku dhahaa, lasoo dhoofiyo, xataa ilmaheeda haddii ay, maxaan ku dhahaa, ay keenaysa la caawiyo, waxay dhibaato loo geystay Soomaali ay ka xaal mariso. Ani waa qabaa because gabadhan dhib badan aa loo geystay oo maanta lasoo koobi
600 hartay, 600, 600, 600, 600 follow ah. 600 hartay, 600 hal mar gala. 600 laan dheeryaal hal mar xoogga saara. Ha.
Lacag maana, taabta bis, taabta bis, tay tag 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 tag.
Laandheerahayga xasti follow ma iga xastaysaa? Laandheere taabo odaga hal mar. Waxaan ka rabaa sawirka saa la gelaa 800. Ha. Ani follow kama hadlo, ogtiin.
Abdigaa soo dhacay, maxaa ku dhiman, Daahir?
Ugu horeysa aan Daahir aan maqla
Waxba ima dhina ani follow deerta siinine warka keen update.
Abana in the building, waa ku salaamayaa ban Daahira, meesha dhagmay noo noqotay.
Maya, maya, wax yaraa dhiman, anaa hagaajinaya.
Daahir.
Baasha warka keen.
Saan kunkii kuugu soo diro maasad magaca saddexan iisoo dirtid iyo meelaan ku diro mise inaa cuna rabtaa?
Shushu, maxaa haysaa?
Haddaan kusoo diraayo.
Haye, beriyaan kuusoo dira, iisoo dir.
Aniga Swish anaa u diraaye.
Salaama Shushu.
Na bal ii waran. Ma ani cuna Anuuba abtigayahay ma cuno.
Daahir sheeg Safiyo Swish dheh. Ah, Daahir ugu soo Swish dheh haddaan landheerataa caawa.
Hal mar sug.
Laan dheerta ninkaad guursan doontaa kugu dhib qaba qalbi.
Aglaan dheer oo loo baahan yahay.
Cidna waxu ku falimay.
Wallahi waa la rabaa.
Oo ma wadaan baa lagu dhaansanaya mise ceel?
Sug.
Markii la wareysanaya gabadha wuxuu yidhi Ridwaan, wuxuu ku yidhi "Miyaad dhaaratay eeda?" buu yidhi. Ma dhaar baan maqlay indhahayga say tiri bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaarta way iska ilaalinaysa islaanta, waa reer magaal, waxay ogtahay dhaarta inay xaaraan tahay.
Ma way aragtay maxaa? Wallaahi bay tiri, aniga daawanaya.
Maama Caasho hadday noo imaanaysaa se sheegtay, hadday soo farta fariin Maama Caasho hadday imaanaysaa.
May way
Maamada kiisku salafiyada Maama Caasho miyaa la yidhahdaa?
Anigana follow isoo dhaha, follow, follow, follow.
Maama gabadha celisi waay nin wax barto.
Business woman baa ahay walaal, isoo follow gareeya.
Maama Caasho ma gabadh ma maamadii gabadha celisaba?
Maamada gabadha celisi waa maama Bishaarana waa
Natasha waa
Qofta
maamada
habar yar.
Okay, marka isu qofta gabadhaas hadday imaanayso marka
oo wiilka dhashay. Maama Bishaarana Jarmalka
Qaada Shushu seeta.
Hadday maamadaasu imaanayso waa maamadaas waa maama cadaaladda ka hadlaysa.
iyo
Habar cidi kuma salaamin Shushu is adiga maaha, waa Shushu 7 GSS, not you.
Ayo.
Ani weeye qalbi isdeji.
Akshay shaqo fiican baa haysaa.
Salaanta way ku dhaaftay.
Cadaaladooda.
Isna wax barto.
Haye waaya, salaanta qaado.
Akshay hadda shaki
Banaankaa joogaa nin wax barto baa iga dhibaatooyay.
Fiiri, dhegeyso. Maamada hadda Maqnaashaha maamada ayaa wuxuu haleeyey wax baan soo ma ogdiin, wax baan soo ma ogdiin, wax baan soo ma ogdiin, wax baan soo ma ogdiin.
Saaxiibkeeda tahay.
Qalad badan ay samaysay soo ma ogdiin markii Ridwaan Saqle hadlaysay?
Ma aqaani.
Aqoon way qalqasha moogta.
Haa.
Hadda hadday timaado fiiri.
Waan dhegaystay Ilaa la dhamo kow may kow may kow may tirin way sheegtay.
Hadda hadday timaado Qofka runta iska sheegtay tira waxaas waxaas taasan yihiin, kiiska iyo culayska wuu degayaa.
Maya, hal mar baa ani ii dhib horta hal mar.
Laakiin maamada
Ani horta hal mar ii dhib. Fiiri, adduunka qofka bini'aadanka khalad waa geli karaa, soo maaha? Insaanka iyo khaladku way wada dhasheen. Malaa'igta iyo Ilaahay baan khaldamin. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Inagu bini'aadan baa naaba khaldanaa. Marka qofka Ilaahayna ugu jecel yahay oo qofka intuu khalad galo khaladkiisana qirta oo kasoo laabta. Qof maanta ku qabsan kara Maama Caaisho waa khaldamay, cid kula doodi kartaa ma jirto. Haddii marka timaado oo ay tiraahdo war aniga waxaas waa iga dhaceen, hadalkuna siduu ahaa oo saxda ahaa noo sheegto, dee cid waa lagu mahad celinaya. Weliba waa qof gob ah oo mudan in waxa weye mataqaanaa wanaagga lagu taageero, sababtoo ah dee cid maanta dhahaysa cid ma khaldami karto ma jirto. Waxa weeye Ilaah iyo malaa'igtiisa khaldamin, inagu bini aadan baynahay. Marka Maama Caaisho noo imow dhe, xaqana mar walba u hiili. Khalad waa kaa dhici karaa, insaan baa tahay, macsuum ma tihid. Imow, dulmi waa dhacaa, waxa weye Ilahay baana toobadda iskale. Marka maamada soo dhaweeya, u sheergareeya.
May nin wax barto saaxiib, midaa kuu sheegaa.
Kaali dhamaan.
Culayska waa yaraha, annagan culayska waa naga dega. Maanta dhan marba dhinaca ordayna mugta. Culayska waa yaraha.
Laakiin Akshay shaqo fiican baa qabatay, maasha Allah, arrintaa ka shaqeeya.
Ilaahay xaqaana waafajiyeniyo wallaahi.
Akshay
Dadka haya nambarka Maama Caasho markay soo gasho ii sheega. Dadka haya nambarka Maama Caasho ii soo qora marka ay hoos soo fadhiisato iyo magacay wadato.
Maxaa ugu qoran? Laakiin inay qof wanaagsan tahay magacaaba ka garanaysaa. Maama Caasha.
Ina loo dhexeeya Maamaanta oo dhada isoo wacaya. Maama Caasha waxay ku tiri Daahir lacag ha qaato, ha ka dhaco kiiska. Ani lacag ma qaato. Ani I'm also rich. Meeshaan aan kafta ma aragteen iimaankiiya rich ah. I'm not da oo wax qaata kuma jiro. Haddii been laga sheegaya, haddii run laga sheegaya, Maama Caasha idaa imaanayso, idaa sheegayso. Laakiin aniga qofkaas oo bullshitka ah ma ihi. Ani qof oo waxaan rabaa inaan Soomaali wax u qabto. Ha. Inta aan haysta caafimaad Allah igu siiyaan ku cuno. Ha. Xaq bini aadan aniga xaaraan uga yahay. Ee maamada dadka hayow oo ila hadlaayo dhaha waa imaanaysaa, magacay wato soo qora. Xaqay u leedahay inay tiri anaa hadlaayo isdifaacayo. Okay. Ha. Haye, maxkamadda mukurida 800 intay maamada ka imaanaysa shida noo garaaca 3 milyan kurida falowgana wada, falowga wada.
Halkiiba lagama dhaqaaqin daayiro, bartii ku istaageena hadal.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuul. May waa kuma istaagin. 300-aa dhiman, 300 kaliya.
Wallahi 300 baa dhiman, kuma istaagin wallahi.
300-aa dhiman, maxaa lagu istaagay? 300-aa dhiman. Wallaahi wabilaahi oo talaa Soomaaliya haddaan wax kasta dhahno oo dulmi ah qabyaad ku qariya, haddaas dhahno wax kastoo dhibaato ah laaluus ka qaata, futadaada ka go'anta futadaada wandhay aday cadaalad kugu dhacaysaa wandhay. Ogow, ilmahaaga ku dhace, adiga kugu dhace oo Ilaahay ku og yahay. Waxaa fiican wax kasta si Ilaahay kugu og yahay inaad u qabato, saa beri u badbaado. Haddaa laakiin wax qarqariso, ogow maalin baad ka shalaayi doontaa arrintaas. Waxaa laga yaabaa hadda inay okay xaaladda ku tahay, laakiin adduun waa wareegto, way kugu imaanaysaa baasha. Wax yaroo aad musqusha geysad cunto oo inaad caafimaad ku cunisba Ilaahay ogeyn, xaq bini aadan ha u gelin. Dalkuna haddiiba saa loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo in laaluus la qaada oo qofka sidaa warbax wareeg galta waxaa wado, dalkuna waa fiicnaaha, roobna waa noo da'a, xooluhuna waa noo baraarayaan, beeruhuna waa noo baxayaan, dadkuna waa noo hagaagayaan, ilmahaagana way ku caafimaadayaan. Intaas ba ogow. Meeqaan marayaa? Way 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 200-aa dhiman, 200-aa dhiman, 200-aa dhiman, laba.
Caawa reerow qudub, reerow qudub baad u egtahay qoorta markaad kor u taagtay.
Haree qodobo ahay, nin reer Samataraan ahay.
Maya, haddaad ku ciyaartay reediina xaaji matirahe.
May wallahi nin reer Samatara Maxamed Cali Kaari adeerkii macaan.
Wallaahi billahi dhinacna waleexani.
Allah u naxariisto.
Isha Baydhabo ninkii geeyey anoo reemiyi ah Isha Baydhabo oo ilmihiisii ugu daray.
Sax.
Magaca Ilaahay sawiraan kuwa jirna aniga waa beri iyo aan hayaa.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Quruxda adaa laga yaaba ilan waa reerka Ilaahay, Ilaahay idin.
Islaam buu qaba la yidhahda Xaawo Shariif Majeerteen, ma ogta?
Haye.
Xaawo Shariif marka Axmed Kuluc, Xaawo Shariif waxay soo korisay Aamina Dhool, gurigeeda joogi jirtay Aamina Dhool stylkan oo haruufka maaragtay saas dhahayso, oh, ay dhahayso maaragtay. Xaawo Shariif waa koobigeeda. Dabeeto Ilaahay amarkii Xaawo Shariif markay Kuluc aragto iyadoo saa u socota tig tug tug fiyooraha ay waxay arkay Kuluc oo soo socda, socodka bedelinay, saasay leedahay, haruufay bilaabay, saasay leedahay. Ilaah ku
Way u dhalatay, huruufkay u dhalatay. 8000 baan maraynaa, maasha Allah, 8000.
Alla dhib badnayda Xaawo Shariif. Boqolaa dhiman 100, boqolaa dhiman 100, boqolaa dhiman 100. Kelmaddan maaragtay oo hoy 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 iskaysi Xaawo Shariifaa laga keenay, saasay dhihi jirto.
Hoy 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 iskaysi.
Ha ha, asal reer Mudug ee laakiin ciyaal Xamarna waa ahayd. Wuxuu isla qabay Shankaroon Axmed Sagal iyo Xaawo Shariif iyo wuxuu qabay Shamsa Daadsan. Saddexdaas isla qabay, ha.
Ma hal mar? Laandheere, laandheere dhalay oo reer Qudaba, haye.
Dhegeyso. Markaasu isaga waxa isla qabo yaa walaalkii baa ka dhintay ee gabadh aala dilay, ogaadinkaa dileen walaalkii. Markaasuu gabadhi uu ka dhintay axkaamay ku go ninkii dhihi jira waay, gabadh uu ka dhintay yuu rabay inuu dumaano moogta.
Hal kun basaa dhiman ku socda, haye.
Shankaroonoo diiday. Shankaroona ka baxsatay iyo gabadhii uu raadiyey. Markaasaa lii naagti waaba lagaa guursadaba. Markaasuu heesuu ku dhiftay. Habeenkii dambe ta baxay oo dhinaca Curubo inta aaday ka soo laabtay Curubo iyo wuxuu aaday nin la dhihi jiray Cabdiqaadir Muuse Lugey oo sacado reer Saaq ahaa oo reer Huule ahay oo qabay, wuxuu qabay Sureer, maya maya maya, wuxuu qabay gabadha oo fanaanada reer Hargeysa ii sheega. Sureer Faarax ma ahayn, ma ahayn.
Socod waa wadanaa, okay.
Magac oo
Maama maama mukhalas bay soo wada qorayaan, muxuu ahaa?
Ah, Saafi Ducaal, Saafi Ducaal, afka caalu qabay, Saafi Ducaal uu qabay. Maxamed Cali Kaariyaa bax. Markaas wuxuu sameeyey bal nasiib daraantay daruurtuba halkaan maro kuma soo daayse. Alla cod macaana Daahir Cabdulla Cali soo roob la gaadaan. Alla ninka cod macaana, maasha Allah, soo wada qora.
Maasha Allah, maasha Allah, kuse heesta, heesta kuse.
Ilaahay ada caawiyin.
Heestii ku soo Maama
Hadda ka hora qadradaan u tegi waa u heesay.
Caasho ka fiiri, la soco hawshana, la soco, haye.
Hadda ka hora qadradaan u tegey. Aniga qadar saaxiib baan ahayn. Xitaa markii aan imid Ingiriiska oo igu horreysay anoo reer baadiye ah, habeennimay soo baxday. Marka qadra hadda ka hor u tegay se hees u qaaday. Waa u heesay. Horta heesta maxay adaan waa hees u qaaday. Haa haa, ma og tahay ayaantii ilmadu kaa daayse indhahaaga qoysaan inan yahay xasuusto urkaan ka ooyo waan kaa shahaatee waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye ammaanadan Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa, noqo kumaan ilaawine, amiin Allahayow waa ammaan. Inaan fanaan noqdaan rabaa. Markaas intii la yaabta cudxumadeed waxay tiri iska hees Daahirow, kolley hooyadaaba kaa hesha qofun baa kaa heli doonta ku dhegeysan doontee, shacab la'aan ma noqon doontid. Cudxumadeyda intay ka naxday iyo waxay tiri kolley hooyadaa ku
Hadda codkaagu ma xumo, wallahi codkaagu ma xumo.
Acuudu billah Xagaa cod ku arka ma codka ilaa baan ku dhaar ayaan damca hooyaa hor waxaan damcay inaan tan heeso si loogu kala tago heesaha aan damcay oon dib dib hoos loo dhegeysan.
Kooxdii waa beri ku jirtay. War muusal faradegan ba waa haysa, waa haysi kartaa, dhegeyso.
May, aniga haddaan soo heeso fanaaniinta oo dhan way yaacayaan, dib dambe hees loo dhegeysan maayo.
Anu haddaan heesi lahaa waan heesi lahaa, laakiin cadaabta aakhiraa ka baqaya.
Adiga waa cod macaan tahay adiga, bismillah, adiga fanaanad buuxda tahay.
Aakhira in la jaruuriciyo.
Hees ma xafidin nolosheyda, hal hees ma xafidin, iska dhaaf inaan qaado.
Ee adiga Ee adiga Safiya qoortaaba isku kaa jirtee. Gormad hees qaadi?
Sidee nin nin reer waqooyi kuu qaba marka?
Heesta qoor dheeraa la rabaa.
Luul, qalan jaluul waayahay.
Dheer baa la rabaa, qoor dheer.
Sax walaal, ma qoortaada miya waxaa codka ku siiyey Manuel?
Alla ma qasdi karaa.
Caasho Jimcaala wacaya. Mujeed markhaati ma tiir.
Haye. Haye.
Markaas maama Caasha wuxuya.
10,000.
Soo bax may taagan tahay maama Caasha soo bax. Maama Caasha inay soo baxda ma rabto. Maama Caasha gabaray soo dirtay daayiro waxbaa iswareerin.
Maya, waa tana, waa wuxuya. Way hadlay telefoonka qofka kala tusaa maana. 800 ma galay?
Sidi waad gashay, waad gashay.
Baa wax yaraa ka dhimo, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Laa ilaaha illa andheerayaal, hal kuna ka dhiman, hal kuna ka dhiman, 800, hal kuna ka dhiman. Hadda waa 1000 qofood kaliya.
Waaya, 1,000 bisaa ka dhiman, 1,000 bes ah, 8,000, 800 ka dhiman, 1,000. Waraa Daahiro, maasha Allah, laakiin waa orodayaa, annagana 50-aa la wareegeynaa.
Adiga hadda waaba lagu sixraba, adigna hadasho martidba afkiyaa lagu hayaa.
Ma ay furfurtid midda kale.
Haddaa soo gasho dib baa loo noqonayaa. Safiyo Cukash waa la noqonayaa, aad qaadaysaaba.